Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka bilowday abaabulka howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowga ugu dambeeya ku aadan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in maalmaha soo aadan howlgalku uu si toos u bilaaban doono, Al-Shabaabna laga saari doono guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow oo ku sugan magaalada Kismaayo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in ay wadeen maalmahan diyaargarowga ugu dambeeya ku aadan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana haatan u diyaargaroobeen. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in si lamid ah maamulada kale howlgalka ka socdaan, isla markaana Al-Shabaab laga saaray deegaanada badan oo ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabelle, si lamidana Jubbaland oo maalmaha soo aadan oo ka bilaaban doono howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wuxuuna carabka ku dhuftay in maalmaha soo aadan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Hadalka taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan si lamid ah maamulada kale Galmudug iyo Hirshabelle ee hore ay howlgalka kaga bilowdeen, isla markaana Al-Shabaab laga saaray deegaano badan ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana durbo bilaabatay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iidan howlgallada haatan ay ka socdaan deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar ah maamulka Jubbaland. Sidoo kalena gobolka Shabeelle Hoose ay ciidamada howlgallada ay ka wadaan, isla markaana Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi.